Waa waqooyi bari oo maanta hadda stateka hadda dhismay ah iyo waqooyi galbeed oo weliba qaybi 50% ay diidan tahay waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed gobolkii la odhan jiray dadku labay u
Waqooyi galbeed ba kala qaybsan. Waan ku fahmay.
Waqooyi galbeed baa times two ah oo laba qaybood u qaybsan. Marka nimankani way intay soo bodeen ba waxay dhaheen, xataa fiiri wariyayaashoodii waaweynaa, may maqlaysaa, Christians?
Telefoon baa isoo galay ee ku soco oo ku dhegeysanaya.
Nimanka xitaa wariyayaashoodii waaweynaa ee Galaydh iyo kiika hebelo Koosaar Koosaar iyo telefishinnadoodii beenta iyo khayaaliga carruurta ugu sheekeyn jiray, haweenka u sheekeyn jiray, xitaa qodobkan Fiqi ma aysan soo qaadan. Kuwii majeerteenka ahay oo majeersan baa la boodbooday eraygan. Markii Fiqi la weydiiyey, wasiir Fiqi la weydiiyeyna, saa igu jir. Garata. Wasiir Fiqi ninka la yidhahdo markii la weydiiyeyna, wasiir Fiqi baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi waqooyi bari baad inkirtay. Ilan moogta dadka sometimes dadku siyaasadda ma yaqaanaan. Waxaa la yidhi waqooyi bari baad inkirtay. Ma garanaysaa, waa kanaa baa lagu yidhi moogta. Wuxuu yidhi niyo annaga fariinaan diraynay, fariintaan diraynayna waxay ahayd fariin diblomaasiyadeed, dadka siyaasadda indhaha siyaasadda ah leh baa fahmay hadalkayga. Ma garateen? Maantuu hadlay.
Absolutely waan ku taageersanahay, waayo anigu waxaan ahay dadka aaminsan magaca waqooyi bari intii la bedelo loo bedelo weliba Somaliland, waayo laba Somaliland baan ayay bahashu noqon doontaa.
Dhegeyso.
Somaliland Soomaaliya taageersan iyo Somaliland rabta inay go'do.
Intaas dhegeysan.
Ma fahantay?
Okay, sa hadalka isula fahamno. Marka wuxuu yidhi maamulkii la odhan jiray waqooyiga markii Ingiriisku joogay waqooyiga
British Somaliland Protectorate, ha, waan ku garanayaa.
Ha, markii waqooyigu
Raali noqo, codkayga hadduu dheer yahay.
Aan dhameeyo. Waqooyigu markuu Ingiriisku markuu joogay, Ingiriis cadde, ilma Ingiriis cadde, markii ma garanaysaa uu waqooyigu joogay, uu waqooyiga joogay, laba gobol buu ahaa. Gobol waxaa deganaa, laba gobol ahaan bay isku ahaayeen. Labadaa gobol midna Dhulbahante iyo Warsangeli nimankanaa deganaa. Qaybna waxaa deganeyd 52%, 50%na waxaa deganaa Ciise iyo Gadabuursi, nimankaasaa deganaa, weliba Samaroontaa deganayd. Qaybna reerkan goonigoosadka. Marka waa ka hadalkiisa kusoo darayo oo leh qayb yaroo goonigoosada dhulka ay joogto iyo dhulkananu anagu joogno, clarification waxa la yidhahdo ku sameeyey. Marka annaga marka waxaan rabnaa dadka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, nimankan iidoorka ah qalbadu jabanta wada murqaansan baa waxaan rabnaa waqooyinimadan ay la wareegayaan iyo lafahanaysitaan inaynuba jeexjeexnaba. Innaga we don't need magaceeni. Innaga ila waqooyi innagaa degna, oo Ciisaa dega, oo Gadabuursi baa dega, oo Warsangeli baa dega, oo Dhulbahantaa dega. Marka dhulkii waqooyiga la odhan jiray ee dadka lagu dul dabarsanayo inaan jeexjeexnaan u baahana, inaa intaa ila fahantaan weeye.
Waan ku fahmay, naadeer. Garaad Jaamac Garaad Cali baaba jeexjeexay oo yidhi waqooyi waa jiho. Waan kuu soo dhigay, ku soco waaye doodana
Ha.
kaan leexi dooni maayo, waa yahay, waan ku dhegeysanayaa, sii naadeer.
Horeyna waxaana sii daa Geedi, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaa.
Soco Geedi mee.
Haa asxaabi, waa dhowahay, waa idin salaama. Aniga waxaan rabaa mid laba shay inaan ku darsado oo dadka dhahay Somaliland. Horta Soomaalida yacni qeybtan Talyaani markuu gumaysanayo magac loo kasayo waxay ahayd Talyaani Somaliland iyo British Somaliland. Macnaha dadku waxay u maleeyaan qeybtan oo Ingiriiska gumaysta leh inay Somaliland yihiin. Marka Soomaalida gumaysiga marka laga soo qaado, gumaysiga maanta waxaa laga joogaa 142 sana laga joogaa, daraad dhow la waaye. Marka Soomaalida ka hor way degnaayeen, nabadoonay lahaayeen, ugaasyaa shaqaynaya. Marka ayagoo Soomaalida saas u dad muslimiin ah meel degan baa lagu soo duulay, dhulkooda waa la qabsaday. Ingiriiska iyo Talyaan ayagaa iskooda iskaga tegay, dowladna ma jirin. Soomaalida marka ayagaa midoobay, marka dad shacaba iskugu tagay, dowlad alan samaysteen dhisteen waaye. Waxaan ka sheekaynaya waxba kama jiraan. Somaliland wax la dhahay magac jiray oo gooni ah taas ma jirto. Labadaba waxaa la dhahay Talyaaniga, Italia Somaliland iyo British Somaliland, labadaas ay ahaayeen.
Okay, I think waxaan u malanaya wuu dhameeyey.
War dooda maalin dadkoo dhan la gaadhsiinay mise waa meeshan Soomaaliya uun koonfurta unba ka hadlaysaa?
Ku siinana, ukaadi dadku, ukaadi dadku dood baa socota, waa socota. Siida Geedi, ma hadashay?
Qofka hadlay Geedi waa waan jeclaa.
Geed inuu dhamaystay ee Diini marka qofka ku xiga next, insha Allah.
Geedi dhulkaas ku geeriya marka Geedi uu dhiibtay toodiisa. Soo dhowo, dad badan baa soo qabanaya. Sii daa, Hanado. May Hanad kan kale.
Su'aal kale inaan okay.
Ah. Hanad, may maqlaysaa? Hanad ma maqlayo, iska tukanaya sidana. Hore inoo wado marka ninka la Muuse Cali aye.
Asalaamu calaykum, waani salaamay.
Waa ku salaamay. Waa laga Diini, waa ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa ayaan inta qolka saaran iyo inta xagga hoose joogta baa khiyaarta.
Soo dhawaada dhammaan.
Dee caawa waa dhegeysanayay dooda iyo maaragtay taariikhdii lasoo dhaafay, calan baanu samaynay iyo calan baanu Soomaaliya geynin. Dee taasi haddii wax tegey tigsimaad mar wax lasoo dhaafay weeye. Wixiis dee taariikhda ku ismantay, meesha ku qorantay iyo diiwaankeena waa la hayaa iyo meeshay taallo, in lagu wareero ma fiicna. Bal ka warrama qoladii door caawa, xaggee xaalkooda marayaan? Meeshii dee gobolkii Sool iyo Waqooyi Bari dee dowladda baa ku soconaysa, wufuud badan baa ku soconaysa. Afrika iyo Aaska waa laga qulqulayaa meeshii dee dowladaha maaragtay isku qaabilay, wufuud badan baa meesha ka socota. Dee hadal badan iyo hadal, maxaa la dhihi jiray, hadal yar iyo hawl badan iyo hadal yar baa maaragtay wax lagu qabtaa. Annagu de waxaa inaan ku mashquulnay iyo lixdankii iyo dee qorshaha iyagoo maaha, hawl baa noo taalla iyo soo dhaweyn iyo macsuumaad iyo caleemasaare madaxweyne, ma garanaysaa? Boqolihii doori lahay bariqdarrana soo kicinana iyo eerboodana duqeynana iyo Xasan Sheekh baan hawada ka celina, baxaaradooda meesha maraysa bal nooga warrama. Taasoo bawrkaasaan rabnaa caawa nooga warramay.
Oo okay, waa mahadsantahay, waa usoo noqonaynaa. Waxaan jeclahay inaynan mawduuca ka bixin Waqooyi Bari barnaamijku isku dubadhacsanaa, inaan yaro koobno doodan. Haye, siidaa qofkan hadlaya, qofkan think miya, qofkan waxaa ugu qoran halo.
Anima iga wadaa Deeqa la dhahaa.
Ah, ma waa xoogaa wix magacii baan fahmi waa Teka sidaa.
Ha, Deeqa la dhahaa. War horta hambaliyaan dhahayaa Waqooyi Bari dad tashto waaye, maasha Allah. Indhaha Soomaalida dhanne Waqooyi Bariyay ku aadan tahay, sababto ah dowladdii dhanaaba xagga imaaday, wayna wada imaanayaan. So marka waa dad dantooda yaqaano, waa dad isku tashtay, waa dad uu diiday dulmi iyo wax kasto. Marka hambaliyaan idin dhahaa, hambaliyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aa maamul aa heshiin oo legit ah, federaalka ka mid ah. Marka hala yaabinaha in oo geesahani lagala soo Galgala iyo yah. War aadaan ugu faraxsanahay ani.
Waa mahadsantahay boqorad, shukran.
Waqooyi Bari aadaa u mahadsantihiin, hambaliyo.
Shukran walaasheen, shukran, waa mahadsantahay. Who's next? Marka yaa ku xiga? Cawil baan u malaynayaa, Cawil baa hadli doona, dan Christian baan siinaya.
Awil hadduu yimaadee kii
Ah, moda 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 moda, oh sorry, sorry, waa Dadka kala yara.
Haa, hadduu yimaadee. War waa idin salaamay dhammaan shacabka daawanaya, inta xagga hoose joogta iyo inta xagga sare joogta iyo reer Somalilanderka xanaaqsanba. War horta niyow in saddex qodob baan doonaya inaan ka dhiibto.
Diiniyo waa ina salaamay, raalli noqdo, shaqo yar baa qabsanaa walaalkiisay, waa inaga yara degayaa, waa inagu soo laabanaya.
Haye.
Hayland dheere, waa mahadsantay. Ha, war horta niyo saddex qodob baan ka yara daba tegayaa. Horta niyo mid uu ka been sheegay, inta koowaad waxaan ka dhigaya Diiniyow dhahay waqooyiga waxa loo kala qaybin jiray laba qaybood, labadii qayboodna si automatic keliya umuu sheegin. Labada qaybood ee loo kala qaybin jiray waagaas waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed oo ahayd ay dhacaysay ay xukumaysay Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama, iyo halkan kale oo Waqooyi Bari ah oo ay xukumaysay magaalada Burco oo ay hoos yimaanayeen Ceeri Gaabo iyo Laascaanood. Ninkii waa kaas wuxuu geeyey magaaladii Burco, wuxuu dhex geeyey Waqooyi Galbeed, wuxuu dhahay xaggaasi ku jirtay oo uu isku khalday labadaas kol. Horta kaas xaggaasan ka saxayayo, labada deegaamay kale labaduba ay dhacayeen, labaduba waxay dhulkaas ay degayeen nimanka beesha dhexe ee halkaas deganaa. Qaybta labaad waxaan ku darsanayaa.
Aan dhameeyo. Soomaaliya markii Ingiriisku joogo dhulku tabta hadda khaaradan iyo waxaan haddeer ay soo baxeen, moogtahay? Dhulkii markuu Ingiriisku joogo, Ingiriisku intaanu joogay, ma garatay? Nimanka la odhan jiray meeshii
Ay hadalka hodhow baad ii saxaysaa, ma yar qaataa markiiga?
Aan dhameeyo walaale, dee adiga taada rabtaa inaad igu ruuxiyo.
Dee ha ilaa maanta hadlaysaan inteeda ii daa aan hadle.
Tog dheer waan degaa.
Wasiirka ha falanqayn adigu, eeg hadal doodii wasiirka ha falanqayne. Waxaad raacdaa Ingiriiskii markuu dalka joogay intii uu deganaa waa intan.
War hay hadalkii la ima toosin.
Eeg fiiri, cid walba markaa siday u deganayd.
War horta dhegeyso, hadalkii ima toosinaysaan, meesha iskuul maahee.
Cid walba siduu deganay.
Sidan jeclahan u hadlayaaye taariikhdu tahaye sidaa jeceshay maaha.
Ma rabna inaad noola hadasho dee. Annagu haddaan rabno inaan saa jecelnahay waan kula hadli karnaa, moogta. Annaga waxaan rabnaa, we need facts wax la yidhaahdo. Dooda lama rabo inaad qayliso. Dooda waxay taagan tahay from this area to that area ayuu Ingiriisku joogay. Halkan waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari, halkan waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari already state bay noqotay oo wax Ingiriis la yidhaahdo iyo goonigoosad ma aaminsan ilaa khadkan cad aad arkayso dhan. Halkan markii la yimaadana 50% dhulka areadan cagaarka ah, 50 weliba boqolkiiba dadku ma doonayaan wax la yidhaahdo Ingiriis. Ingiriisi waanu go'nay. Marka waxaan rabnaa doodda waxa weeye, maxaad ugu dawarsi tegi lahadaa dhulkan keliya? Maxaad ugu doodi lahadaa dadka dhulkooda u sheeg sheeganaysaa?
Waay haddaba waaye saaxiib, hadalka hay sixin, waxaan dhahayana hadda dhegeyso. Dee doodna wixii weeyaan haddaad tiraahdi sidii macallin iskuul aniga un in waxaan rabo dheh, dee taas waxa weeyaan macallinkii buuggii ii dhiibay ee imtixaankayga waxaan kuu qoray akhri walaalo. Marka haddaad doodaysiina doodda si caadiya iskula meel dhigno, dee waxaygaa meesha la yimaada wixiga qaado, laakiin ha odhan sidan iigu jawaab. Haddee kale miyaa su-aashaba meesha ha keenine, adigu su-aashaada niyadda ku haysa isku jawaab, waaba intaasba. Haddee kalena sida xaqiiqda ee saxda ha lagugu sheega ee dhegeyso. Niyo tan baan hoos imaanayaayoo.
Damay anigu Aniga hadda TikTok dheer fiiri, markii dastuurka Soomaaliya maalinkii markii loo hambalyeynayay Waqooyi Bari, markii loo hambalyeynayay ee la yidhi, ma garanaysaa, ee gobolka Sool, Sanaag iyo Tog Dheer baa la yidhi. Soo xasuusta maqan Tog Dheer daaray xisaabsanta waa Waqooyi Bari te. What's the point?
Waay dheer hadalka yarsiga.
Waa Waqooyi Bari.
Horta waay hadalka aan qaato, waay waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa saas, waa saa jeceshahay. Horta dadkan Soomaalida ee TikTokta daawanaya in diiniya hamoodin dad aan wadankii aan ka warheenin, aan siyaasadana daawan, waxana aan ogeyn. Waa la garanayaa maanta dowladda Khaatumo inta ka shaqeyso oo ah Sool haafkii oo aanay weliba aanay Caynaba iyo Oog aanay halkaas aanay soo gaadhin, ay ka shaqeyso Laascaanood iyo intaa Buqdharkeen iyo ilaa Yoocada, intaa yar bay ka shaqeysaa. Sanaag taad arkaysidna ma adigii maanta arkayay suldaankii Warsangeli inuu qaatay nabad uu kuna soo noqday, madaxweyne Ciranna uu lahaa ha ku soo noqdaan Naaleeye Axmed deegaankii Goof ay ka guureen dhumna.
Meel baan taagnay Hoos bay doodaa way ka xidhan tahay marka ninkaan.
Dee hadalkiiba ma dhammaysan hadalkii. Dee waxaa rabtaa sidii aad rabta in lagugu jawaabo laan dheeree.
Isfahana walaala, ku caburin mayno. Lisanti diini anaa faahfaahsiinaya ikaadi.
May dooda bartay taagnay
Diini anaa wax faahfaahsiinaya. Lisanti, lisanti, inaadan is dhegaysano.
Kugu wareejinaya siidaa.
Inaadan haa anaa ku faahfaahsiinaya. Inaadan fiiri, doodaa waynu soo noqonanaa markeedaynuna ka hadalnaa. Toobigeedu qolka saaran yahay hadda, toobi baa qolka saaran. Toobiga qolka saaran waxaa weeye Ingiriisku dalkii uu ka kacay intii sidii loo kala deganaa ee cid waliba deganayd iyo nidaamkii uu Ingiriis u xidhiidhi jiray, ula xidhiidhi jiray. Fiiri marka waxaa weeye Boorame iyo Awdal ciddii deganayd ee lagala xidhiidhi jiray, Waqooyi Bari ciddii lagala xidhiidhi jiray iyo sidii ay ahayd. Adigu Ingiriiskii ileen Ingiriis baana oqoonsaday iyo Ingiriis baa wax ka saxeexan iyo xuduuddaa la leeyahay meelahan lala soo fuulfuulaya. Marka maxaan rabnaa? Adigu maxaad lahayd? Fiiri, waxa aad lahayd waa inta halkaa kuugu qoran. Intii baadna Soomaaliya iyo geyga Soomaaliyeed ku leedahay baa bay turjumaysaa doodaniye. Inaadan ama falanqadaa qaado oo wax ka falanqeeyo, falanqada qaado ama inaadeer boontigan aanu.